Hadda xariifo meeshaan fiiri. Lacagta la yiraahdo euro kale maaragta. Marka loo fiirsho MW intee ka furan darto usbuuc intuu ka furan, usbuuc intuu ka furmay, usbuuc intuu ka furmay waqti intee joogtaa iyada hadda, intee joogtaa? Intee joogtaa leedahay? Intee joogtaa horta? Intee joogtaa? Okay, down level joogtaa ma haa? Maxaa isdiyaariyo hay hoosuu suuqa aaday, two low low soo diyaarsaday, W diyaarsan marata, W button fiiriyaa soo diyaarsaday, waa kana soo laabtay, ku soo laabtana maanta W diyaarshay. Suuqii kor u aaday calashaan wuxuu ku rabaa M inuu soo diyaarsho calashaan. Tan waa kana W kale haddana diyaarshay. Wida waa kan maanta markuu W W da badsaday. W maxaa laga wacay matala? Demand yaa bato waa laga wadaa cashkariya. Waa kan hawada gala mar maanta ya hada maxaa diyaarsan hayo ka furmay M inta ka furmay sooma ka xirmay. Inta maxaa diyaarsan hayo? Lugta koowaad ee M, kadib maxay tahay lugta labaad ee W haddana la qaado. Marka waxay tahay M aad diyaarisa cashaan. M marka diyaar noqotay maxaa weeyaan? Waxaa weeyaan suuqa isku waa wax isku xiran, waa asiga dhanba. Kadib waxay tahay supply cusub uu helo wuxuu ku laabanaya marka waa M button caadi haddana, kadibna waa soo dhacaya marka. Hadda ma fahan saxda M and this isu diyaarshaa marka. Okay, Yuris waa fahamta ma? Isbuuc hore maxaa ka dhacay meesha marka? Isbuuc hore maxaa dhacay? Isbuuc hore big big sell ma dhicino? Haa, soo u dhacay M W W W isku M M isku diyarsatay. Fiiriyaa inta maxay ka diyarsatay isbuuc hore ka furmano? Haa, inta waa baxday, W yaray samaysay, M ay diyaarsatay. Fiiriyaa, waa soo dhacday, haddana M ay diyaarsatay. Marka suuqa samaysta M M diyaariyo haya, intuu ka diyaariyo haya above the weekly closing price. Odaga wuxuu dhayaa price auctioning above the weekly closing price. Meesha ay ismadar ka dhahaan waa accumulation, manipulation, distribution ay ka dhahaan waa ayaga cashaan qaab ma lahan moogta, laakiin kan waxay tahay waa M iyo W. M for sell waxay iska diyaarisaa above the opening price, W na below opening price. Asianka sidoo kale waa nafteeda, intraday M iyo intraday W intay iska diyaarisaa? Asianka iska diyaarisaa korkeeda ama hoosta iska diyaarisaa. Si fiican u fiirso, si fiican u dabagal. You will see every day. Inta ma jeedaa? Kadib waxay tahay M daas diyaarisay, kadib waa kan lasoo dhacay, lasoo dhacday. Marka lasoo dhacay maxaa weeyaan? Day one, day two, day three, 3 beri ama lagu diyaarsaday. Maxay tadana backsight soo maha? Backsight template oo Isniin, Arbaco, Talaado soo maha? Haddana M kale la diyaarsaday yariis because market breakout ku jira maho. M kale la diyaarsaday, haddana waa lasii dhacay. Haddana maanta M kale la diyaarsaday, waa lasii dhacay sheekh. Waa M continuation la diyaarsaday soo ma? Haa. Marka maadaama inta M M ay ka jarto broken down kiis ah, marka last M broken down kiis ah waa kana supply waa kana. Markii lowgan la jabsaday, marka W la diyaarsaday sheekh. Marka suuq wuxuu ku qasban yahay marka ina area korkeed oo ka W oo M kasoo diyaarsada soo sii socdo. Waxaana suuqana waa xeeroor isku xiran cashan, silsilo isku xiran waa maarata. Waa in lasii baxo ama lasoo dhaco amba xataa intaa la yimaado, intaba la yimaado, intaa la yimaado, W kale lagu baxo, second leg M haas loo diyaarsado, haddana ha lasoo dhaco haboojaa ya, haddana ha lasii baxo, M saas loo diyaarsado oo rising wedge camala, kadibna M over extended, kadibna neckline lagu tago, kadibna lasii dhaco marsan, kadibna ha la sii dhaco, sheekh. Intee la tegaa marka? Waa la tegaa meesha breakoutka area marka. Dibuguro dibuguro lagu tagaa, dibuguro lagu tagaa. Mala fahantay? Wax dhan waa silsilad isku xiran, silsilad isku xiran.